Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ka digay in lagu qabto gobolka shirar lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aanay xukuumaddu ogeyn. Qodobkaasina waxaa noo soo diray warbixintiisa wariyahayaga Siciid Soona oo Garowe ku sugan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay hiigsiga 2016-ka iyo nooca doorasho ee lagu wado inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in dowladda Puntland shacabkeeda ay wakiil uga tahay qorsheynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay inaysan ka maamul ahaan ogolaan doonin in shir ka madax bannaan dowladda ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya lagu qabto gobolka Nugaal.
Waxaan rabaa marka meesha loo socdo iyo masiirka Soomaaliyeed iyo doorka Puntland ay ku leedahay dowladda wakiilka ah. Dadka ka hadli doona oo shirarkaa qabanayana inay soo xusho dowladda u xilsaaran. Ciddii kale oo iyadu isku dayda inay dadka yaga afduubto oo intay hadba qolo luuq la gasho oo kaamarada wax kaga duuduubto ay tiraahdo waxaan u soconnaa inaan aadno 4.5 iyo hadhowna la yidhahdo dadka reer Puntland waxay rabaan, arrintaas ma ogolin. Waxaan ugu baaqaya in laga feejignaado. Waxaana u sheegayaa inaan shirarkaas lagu qaban karin gobolka Nugaal. Kow, jaamacadaha, huteelada, hoolalka shirarka iyo meelo kaleba. Arrintaasu annaga maamul gobol ahaan waxay naga tahay mamnuuc. Wakiilayaasha meelaha lagu shiro waa u sheegayna.
Cumar Faraweyne ayaa soo hadal qaaday qabashada shirarka looga hadlo arrimaha siyaasadda ee lagu qabto magaalooyinka Puntland, waxaana uu qeexay arrimaha uga degan maamulka gobolka Nugaal shirarkaasi.
Shirar waxaa ka hor raaca shirar siyaasadeed oo aan sharciga waafaqsanayn inaanaan gobolkan ka ogolay. Maxaa yeelay siyaasadda gobolka dowladda wakiil gobolka uga ah, annagaa uga ah. Waxaanaan la socon oo shir siyaasadeed ah ama mid dadka yaga lagu khiyaamaynayo oo koox iyo gruub meelo kale laga soo abaabulay oo lagu waxyeeleynayo masiirka dadka yaga, oo lagu waxyeeleynayo amniga dadka yaga, oo lagu waxyeeleynayo jiritaanka Puntland, oo lagu waxyeeleynayo isku duubnidayada ma asmacayno.
Mar wariyaashu wax ka weydiiyeen waxa ka hortaagan shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland ka hadalka masiirkooda oo dhiirigelin iyo dhaliil labadaba noqon kara, waxa uu gudoomiyuhu ku jawaabay.
Xisbiyaa la furayaa, dowladduna xisbiyay ku baaqday. Markii xisbiga la furo, ninkii siyaasiya oo wax doonaya oo raba inuu wax sheego halkaa ha ka sheego.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta ay gudaha dalka ka wadaan isxulafaysi ku aadan doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka Soomaaliya horaanta sanadka 2016-ka. Socod Somali Channel, Garowe.